Tahay magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Qaasin, waxaana kaa soo booqday Madiina.
Cabdirasaaq, maanta ayaad baafinaysaa oo aad baadigoobaysaa oo halkan aad u timid.
Waxaan baadigoobaya aabbahay oo iga maqan 31 sano. Waana ugu hooyadii asaga isku 31 sano.
31 sano aabbaha kaa maqan yahay? Meeqaa jirta adig?
31 sano.
Macnaha waxay ka dhigan tahay noloshaada oo aabbaha ma arkin.
Aabbahay ma arkaa.
Haye, inta aad u gudbin qaabka aabbaha aad ku weyday.
Dhacdooyinka noocaana waxay u baahan yihiin in cashir laga qaato, islamarkaana Ilaahay loogu xamdiyo ciddii aysan ku dhicin, maadaama ay jirto maahmaah Soomaali oo tidhaahda "Balaayo intay kaa maqan tahay kayrkaa ayay ku maqan tahay", oo ka dhigan markii maanta adigu aad ladnaan iyo barwaaqo iyo ranrayn iyo farxad ku jirto, mid unbaa murugsan oo dhibaataysan, islamarkaana lagaaga baahan yahay in aad ku caal qaadato si adiguna musiibada iyada ah aysan kuu haleelin. Intaad naftaada raaxadeeda iyo barwaaqadeeda iyo farxadda markaas kuu muuqato aadan raacin oo aadan noqonin mid indha ku garaadlaa, islamarkaana la dhaca wax kasta oo hortiisa ka muuqda. Waxaan ula jeednaa wiilkan yar ee dhallinyarada ah waa wiil 31 sano jiro, islamarkaana waxa uu sheegay 31-daa sanaba in aabbihii uusan arag. Haddaba sida arrinkaasi ay ku dhacday ayaa waxay tahay sida tan. Maahmaah kale oo waxaa jirta ay isticmaalaan odayaasha Soomaalida ah intooda badan, kuwaasi oo dabcan ay yidhaahdaan waa kuwo xila bilaal ah, islamarkaana aan u meeldayin canugooda meesha uu ku dhalanayo iyo hadhow waxa uu dabcan mudan doonaba. Waxay yidhaahdaan wiil ama canug intuu tagooga ku jiri lahaa tubta ha yaallo ama tubaasha ha yaallo, taasi oo ka dhigan intii uu igu baaqan lahaaba canug oon habeen la seexan lahaaba ha iska dhasho, Ilaahay ay arsaaqdiisa haye. Taasi waa dabcan Ilaahay ayaa arsaaqadiisa kafaalo qaaday ama haya, laakiin ogow waxaa lagu weydiin doonaa nasabad, abtir ayaa ku soo mari doonaa, canugaadana silac iyo dhibaato ee noloshiisa lama bado. Wiilkani waxa uu sheegay in hooyadii iyo aabbihii ay si xalaal ah isku qabeen, laakiin dhibaatada dhacday ayaa waxay tahay burburkii iyo qaxii ay Soomaaliya iscunaysay ee qabaa'ilaadku islaynayeen, in hooyadii aabbihii ay kasoo kala joodeen laba beelood oo xilliga iyada ana si weyn isku laynayay ama isku cunayey. Kadib waxaa dhacday aabbihii iyo hooyadii in la kala gooyo oo la kala reebo, maadaama aabbihii uusan raaci karin ciddii ree xididkii uusan raaci karin oo ay tahay cidda la laynayo ama la islaynayo. Hooyadiina way diideen ciddoodii in ay raacdo ninkani, maadaama uu yahay qolada ay iska soo horjeedaan ay islaynayaan. Iska horimaadkaas darteed waxaa dhacday in la kala gooyo labadii qof oo dabcan hooyadiina ay raacdo ciddoodii, aabbihiina uu soo cararo oo ciddoodii xaggay u badneed ama ay jirtay uu cararo u baxsado. Waxaa dhacday marka wiilkani sida sheekadiisa ku xusan ama qisadani ku xusan in hooyadii xilliga iyada ay ahayd wallac ama uur ay ahayd yar oo markaasi bilo yar jooga. Kadib waxaa dhacday sanado kadib in dagaalkii markuu qaboobay oo dhibaatadii ay dantay oo burburkii iyo kala cararkii isku soo noqosho markaasi iyo isdhexgal kale dib loo soo bilaabay, in la soo raadiyo aabbihii dhalay wiilkani, maadaama hooyadii oo wallaca uu ogaa isagana ma uusan soo raadin, ma uusan soo haybin oo iskama uusan dhigin qof ay wax ka maqan yihiine, magaaladiisa iyo duurkiisa ayuu iska sii galay. Kadibna waxaa la noqotay ciddii ree xididkii in ay soo haybiso oo ay soo raadiso si wiilkani loogu sheego inuu wiil u dhashay, in wiil loo hayo, in wiilkaasi ina hebel uu noqon doono, inuu yahay canug isaga uu dhalay oo markaasina ku abtirsan doono hadhow mustaqbalka. Kadib waxaa dhacday odaygii in la soo raadiyey. Sida wiilkani qisadiisa aan ka soo xiganayna, waxa uu sheegay isagan wiilka ee hadlaya habaryartii oo markaa hooyadii walaashii ah in ay soo raadisay odaygii si wiilka ay habaryarta u tahay nasabadiisii iyo abtirkiisa ay u ilaaliso, islamarkaana ay ugu hesho aabbihii. Kadib hadday soo raadisay, waxay ugu timi magaalada Muqdisho bartamaheeda isagoo harqaan ku leh, islamarkaana iska ganacsanayoon waxbaba ka khaldanayn. Markay meesha ugu timidna waxay u sheegtay oy tidhi: "Ogow in wiil lagu dhalay 7 jir ah." Waa markay 7 sana ka soo wareegtay burburkii kadib, wiil 7 jir ah in lagu dhalay oo lagu hayo oo magaciisa haba la yidhaahdo, ogaanteed lahow. Kadibna wuxuu yidhi: "Wiilkaasi igu salaan isaga iyo hooyadii, waxaadna u geysaa dharkani iiga gee iyo lacagtani iiga gee, dharkani iiga gee, iguna salaan Xilliganna meesha ma aadi karo, way ugu xun tahay weliba, dhibkii iyo dabkii ma qaboobin, waa la isdilayaa, waa la iscunayaa, waddooyinka ayaa la isku biraynayaaye, ma aadi karaye, iiga gee dharkan iyo raashiinkan iyo lacagtan, waxaadna ku tidhaahdaa waa uu nool yahay aabbihiin ama odaygii waa uu nool yahay, waxa uuna joogaa magaalada Muqdisho, halka ayuuna ka joogaa harqaan, sidaas ayuuna ku leeyahay. Kadib hooyadii waa iska soo noqotay, intii ayay sheegtay odaygii meesha ayaa war ugu dambeysay. Laakiin dadku ma ahayn dad horumarsan, ma ahayn dad reer magaala, ma ahayn dad wax fahma, ma ahayn dad mustaqbal ka fikirayo. Keliya burburkaas iyo kala cararkaas unbaa lagu fikirayay, waayo adduunka waxaad beerato waxaa ugu wanaagsan dad. Saas darteed waana sababta loo ilaaliyey nasabadda ibni aadanka ama qofkani nasabadda loo ilaaliyey inuu abtir lahaado oo in hebel hebel ahaado, nasabadda loo ilaaliyay ka mid tahay xigmadda ku jirta. Bini'aadmiga waa wax aad loo dhowro, waa wax aad loogu dhinto, qof bini'aadmi ana si dheleela looguma tago. Kadib aabbihii meesha ayaa war iyo wacaal ugu dambeysay, dib dambena ciddii umuusan soo raadin. Iyaguna maadaama ay arkeen meesha uu joogo, xaaskiisii iyo ilmihiisi intay wadeen uma aysan geynin cuqdad iyo qabiil awgeed, sidii ayay ku kala tageen. Maanta waxaa dhacday wiilkiisii maalinkii uu damcay inuu guursado, reer dhisto, uu soo hana qaaday, in lagu faquuqo oo dadkii kayrkiisa ahaa iyo dadkii yaqiinay iyo dadkii koritaankiisa ogaay oo dhan ay ku faquuqaan, dhallinyaradii rag iyo dumarba, inuu yahay nin wacala ama garac waxaad u taqaanidba, oo markaasi aabbihii aan ogeyn meeluu ku nool yahay, aabba aan lahayn. Saas darteed aysan jirin markaa cid qof bilaa nasabada oo bilaa aabba ah ku dhiiran karta in ay gabar ku darsato, ama gabar kuma dhiiran karto inay jeclaato ninkaasi oy raacdo. Isaga qudhiisa sida hadalkiisa ku xusan ma uusan raadin waagii uu soo caqliyaystay, oo qofka bini'aadmiga ah 18 ama 15 baad uu soo gaaro, dabcan qofkaasi markaasi wuxuu dareemayaa xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa uu kala dareemaya, inuu raadiyo oo wakti ku bixiyo ma uusan samayn. Maanta oo meel kasta ay kasoo xirxirantay, oo guur kasoo xirxirmay, oo mustaqbal kasoo xirxirmay, oo shaqo ay kasoo xidhantay, oo meel uusan aadi karin, oo nasabad iyo abtir iyo ehel uusan lahayn, ayuu damcay inuu baafiyo ama raadiyo. Maantana laga yaabo odaygii xilligaa isaga ah, nin oday ahaa, inuu dhintay, geeri iyo nolol midna laguma sheegi karo, inuu waayeel yahay oo sariir saaran yahay. Isaga laftirkiisa waajib ayaa ka saarnaa in canugiisa uu soo raadiyo ama uu koristiisa ka qayb qaato si nasabadiisa canugaasi uusan u hallaabin ama duurka uusan u gelin. Marka dhibaatooyinkani aadka u waaweyn ee foosha xun way ku badan yihiin gudaha Soomaalida, waana dhibaatooyinka laga dhaxlay qabiilkii, burburkii iyo iscunkii laga dhaxlay weeyaan. Saas darteed haddii maanta aad leedahay nasabad abtir wanaagsan oo ina hebel hebel, ina hebel, ina hebel ah, oo maanta mujtamaca aad ku dhex nooshahay aysan kugu faquuqayn inaad tahay qof meel laga soo qaaday ama bilaa aabba ah, Ilaahay intaad uga xamdiso, Ilaahay uga shukri, canugaagana uga dadaal in dhibkaasi aysan ku dhicin, oo iska ilaali maamahda xun ee khaldan ee odayaasha Soomaali isticmaalaan, taasi oo ah intuu tago ku jiri lahaa tubta ha yaallo, oo meel kasta aad iskaga dhasho canug, hadhowtana ay noqoto in la isku kiin raadiyo adiga canugaadi, taasi oo bahdil nasabadaada ugu filan iyo dhibaatadaada. Daawade, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii qiirada iyo naxdinta lahaa een ku eegeynay wiilkan yar ee dhallinyarada walaalkeenna ee dhibaataysan maanta, ee u baahan in la garab istaago, aabihiina lala raadiyo, maadaama abtirkiisii oo saddexan iyo macal qolada uu yahayba uu sheegay in lala raadiyo oo muuqaalkani la sheergareeyo si wax un looga ogaado hadduu Allah awoodala idmo odaygaas inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Waxyaabaha dhacdooyinka caynkana waxaan idinla wadaagaynana waxaa weeyaan, noogamaydan baranin inaan idinla wadaagno, laakiin waa wacyigelin in jiilka soo kacayo iyo dadka hadda joogaba aysan ku dhiiran waxyaabaha xunxun sida canug meel duura iskaga dhashoo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale, cirdiga iyo nasabadda ilmaha Ilaahay jirkaa uu kasoo gooyey ee nimcada ah ee Ilaahay uu ku siistay uusan meel xun hadhow ugu dhimanin iyo bahdil iyo noloshiisa aysan u hallaabin. Waa sidaa iyada ah waxaan idinla wadaagayno muuqaalkan idinkugu soo sameynay. Mahadsanidiin, muuqaalka layg inoo saara si uu u faafo una gaaro asxaab badan.